Kaniisad ku duntay deegaanka Amxaarada oo ay ku dhinteen 35 qof, dad intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, iyo baadigoobka weli dad la la'yahay. Kaniisadda lagu magacaabo Menjer Shonkera oo ku taala degmada Ererti ayaa ku duntay dad xus diimeed ku dhiganayay maalinnimadii shalay ahayd, waxaana la xaqiijiyey ugu yaraan 35 qof oo ku geeriyootay halkaasi, iyadoo weli kooxaha gargaarkuna ay ku jiraan baadigoobka dad kale oo weli la la'yahay. Boqolaal kale ayaa dhaawacantay. Wararka ka imanaya goobtaasi ayaa sheegaya in si lama filaana uu usoo dumay saqafka kore iyo islamarkaasiba qeybaha sare ee dhismo qabyo ahaa oo kiniisad ah oo dad badani ay halkaasi ku sugnaayeen. Waxaa soo hobtay dhagxaanta iyo saqafkii saaraa halkaasi, iyadoo dad badanina ay gudaha ku jireen. Maamulka deegaanka Amxaarada ayaa sheegay in tirada dhimashada ay sii kordhi karto, maadaama weli la baadigoobayo dad fara badan oo lagu tuhunsan yahay in ay ku hoos jiraan burburka dhismaha. Boqolaal qof ayaa dhaawacantay, halka tirada dhimashaduna ay maraysa 35 qof, iyadoo oo laamaha gargaarka degdeguna ay sheegayaan inay suuragal tahay saacadba saacadda ka dambeysa inay sii korodho tirada dadka ku dhintay halkaasi. Goobjoogayaal ayaa ku waramay in goobta ay ka muuqata argagax iyo oohin, iyadoo qoysas badanina weli baadi goobayaan eheladooda. Dadaalada gurmadka ayaa socda ilaa iyo xalay dad ayaa laga soo daadgureynayay goobtaasi uu shilku ka dhacay. Dhacdada murugada leh ayaa su-aalo badan ka keenaysa dhismayaasha dalka Itoobiya, gaar ahaana kuwa goobaha dadweynaha. Dad badan ayaa dhaleeceeyay tayada dhismayaasha iyo sida ay u yar tahay hubinta ammaanka marka dhismo weyn laga sameynayo meel ay ku badan yihiin dadka. Gobolka Amxaarada oo ay horay uga jireen colaado ayaa waxa ay caawa ku sugan yihiin murugo kadib markii kiniisadaasu ay kusoo duntay dad fara badan oo halkaasi ku cibaadeysanayay. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan qodobkeenana kusoo gabagabeeyo. Ku mahadsanidin la socodkeena.